Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal. Anigu waa Aamino. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid a: wakiilka cusub ee Midowda Yurub ay usoo magacowday Soomaaliya ayaa maanta waxaa ku qaabilay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Suxufiyiin Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa wacad ku maray in howlaha ay bulshada u hayaan aanay u joojin doonin falal fulaynimo ah oo lagu bartilmaameedsanayo. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku cambaareeyay aflagaadadii lagula kacay diinta Islaamka ee muqadaska ah iyo nabigeenii suubanaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Puntland ayaa dhalinyaro ugu baaqday inay nabadgelyada kala shaqeeyaan kana foojignaadaan in loo adeegsado falalka argagixisada ah ee bulshada lagu qalqalgelinayo iyo dagaalada. 30 ka mid a garsoorayaasha kubadda cagtana seminaar ayaa uga bilowday Jabuuti si aqoontooda kor loogu dhigo.
Duruuf kasta, xaq waxaan u leenahay inaan wax barano.
War degdega oo dhowaanna soo gaaray waxa uu sheegayaa in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta gelinkii dambe lagu dilay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mustaf Xaaji Maxamed ayaa la dilay xilli uu soo tukaday salaada maqrib, kuna soo tukaday masjid ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Weli faahfaahin intaa dheer warkaa lagama bixin. Wakiil cusub oo Midowda Yurub ay usoo magacowday Soomaaliya ayaa maanta ay ku qaabileen Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warka nooga soo diray Muqdisho.
Kulanka labada dhinac ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay qeyb ka ahaayeen dib u dhiska iyo in la xoojiyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu soconayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay waxa uu ammaanay doorka dowladaha reer Yurub ay ka qaateen wax u qabashada shacabka Soomaaliyeed xilliyadii ay haysteen dhibaatooyinka kala duwan, isagoona codsaday in ay qeyb ka qaataan dib u heshiisiinta shacabka. Kulanka wafdiga ka socday Midowda Yurub iyo madaxweynaha Soomaaliya oo saxaafaddu aysan ka qaybgelin ayaa gabagabadiisii waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday, Xaamud Cali Maasheeye.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdi ka socda European Unionka oo masalayo ambasadoorka cusub ee Soomaaliya European Unionka u soo magacaabeen dalkeenna oo la yidhaahdo Michel de Urso Servon de Urso. His Excellency markaas waddankaana ayuu masali doonaa, wuxuuna u masali doonaa wadannada Yurub. Iminkana goor dhaweyd wuxuu la kulmay madaxweynaha, waxayna laga wada hadlay arrimo aada u muhiim ah oo dalkeenna muhiim u leh. Waxa ugu waaweyn waxay ahayd in qarannimada ummadda Soomaaliyeed dib loo dhiso oo hay-adihii burburay iyo dalkii burburay iyo waddankeennaba gebi ahaan la dhiso, dibna loo soo celiyo. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in European Unionku Ayna marna Soomaaliya ka tegin ee mar kastaba caawinayeen, ha ahaato hab bini'aadanimo, habyaalo fara badan oo kale ha ahaato, mar kastaba diyaar una ahayn ayna caawinayeen oo qaxootiyada ay raashinsiinayeen, waxyaalo badan ay noo qabanayeen oo dalkeenna ay ku caawinayeen. Iminkana ay ku faraxsannahay ayuu u sheegay madaxweynuhu in dadaalkaa Yurubiyanka ay ugu jireen inay dalkeenna sii caawiyaan, oo isagu kusii booriyey in arrimaha hore ee raashinka iyo bini'aadanimada ahaa, inkastoo lagu mahadnaqayno, haddana maanta lasii dardargeliyo lana bilaabo in waddanka dib loo dhiso. Ta kale, madaxweynuhu wuxuu sheegay in waan waan lala bilaabi doono gobollada oo Soomaalida dib u heshiisiino waaweyn la bilaabi doono. Tanna fursad badan qaali ay noo tahay dibkeenni dib inaan u hadno, waddankeeni dib aan u hagaajino.
Wakiilka cusub ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michel D'Urso, oo isna dhankiisa ka hadlay shirka jaraa'id, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo imaatinkooda magaalada Muqdisho.
We have the new president, the new speaker.
Waxaan haysanaa madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan cusub. Innaga iyo madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay sidii dib u dhis dalka loogu samayn lahaa. Waxaan sidoo kale u sheegnay madaxda dowladda inay hubiyaan mas-uuliyadda ka saaran shacabkooda, islamarkaana ay hoggaan fiican u noqdaan. Waana soo dhaweynaa isbeddelka Soomaaliya ka dhacay tan iyo wixii ka dambeeyey markii 91-kii dowladdii dhexe ay ka baxday meesha.
That the Somali state responds to the needs of the people.
20-kii bishan aynu ku jirno ee Sebtembar ayaa diblomaasiyiin ka kala socotay dowladaha reer Yurub oo magaalada Muqdisho yimid waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo ballan qaaday inay wada shaqeyn xoog la dhex mari doonto dowladda cusub ee Soomaaliya iyo midowda reer Yurub. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba wakiilka cusub ee Midowda Yurub ay usoo magacowday arrimaha Soomaaliya ayaa markuu Muqdisho ka tegay kadib wuxuu uga sii gudbay magaalada Hargeysa, waxaanuu caawa kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo dirtay wariyaheena Sagal Mustafa.
Kulankan ergeygu uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen. Markii uu dhammaaday kulanku ayaa nuxurka kulanka waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxaa maanta dalka booqasho ku yimid oo aan aada ugu faraxsannahay Ambassador D'Urso oo ah wakiilka ururka Midowda Yurub u qaabilsan mandaqadan, oo kala wareegay xilka wakiilkii hore oo shaqadiisu dhammaatay. Aad baanan ugu faraxsannahay inuu maanta booqashadan ku yimid dalka. Waxa uu kulan ballaaran la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland galabta. Arrimaha ugu waaweyn ee ay laga wada hadlayna waxaa ka mid ah iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa ururka Midowda Yurub iyo Somaliland, hadday noqon lahay iskaashiga xagga biyaha, horumarka xagga biyaha, mashruucan loo yaqaano Berbera Corridor iyo mashaariic fara badan oo ururka Yurub uu ka caawiyo Somaliland. Waxaa kaloo laga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka soo socda ee Somaliland, doorashooyinka deegaanka iyo doorka wanaagsan beesha caalamka, khaasatan ururka Midowda Yurub uu ka qaato, oo aan iyadana laga wada hadlay. Waxaa kaloo laga wada hadlay arrimaha kale ee baahida ay Somaliland qabto ee dhinacyada kala gedisan leh ee aanu jecel lahay in ururka Midowda Yurub uu mustaqbalka naga caawiyo.
Dhinaca kale, ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michel Cervone, ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay imaatinka uu Somaliland yimid, Midowda Yurubna uu sii wadi doono la shaqaynta uu la leeyahay Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay inay Somaliland uu kala shaqayn doono dhinaca doorashooyinka.
Discussed progress in the democratization process, that finally we are having elections in Somaliland, local elections in Somaliland at the end of November. The EU is involved in supporting this process.
Isagoo sheegay in uu sidoo kale Somaliland Midowda Yurub uu ka taageeri doono dhinaca ilaalinta xeebaha, dimuqraadiyadda, sidoo kale dhisidda wadooyinka iyo weliba cisbitaalada. Wafdigan Uu hogaaminayo ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta gelinkii hore kasoo duulay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kulamo kula soo yeeshay qaar ka mida mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Kadib markii ugu yaraan afar suxufi labadii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho lagu dilay, ayaa waxaa maanta war ka soo saara dilka suxufiyiintaasi suxufiyiin fara badan oo magaalada Muqdisho ka howlgala. Suxufiyiintan ayaa wacad ku maray in howlaha ay bulshada u hayaan ee saxaafadeed aanay u joojin doonin falalka fulaynimada ah ee lagu bartilmaameedsanayo. Maxamed Maxamuud Timacadda ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
48-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay ku dhowaad afar wariye oo ka tirsanaa warbaahinta magaalada Muqdisho. Saxafiyiinta la dilay ayaa saddex ka mid ah waxaa lagu dilay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee gelinkii dambe ee maalintii Khamiista ka dhacay magaalada Muqdisho, halka midka kalena Jimcihii lagu dilay isla magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda warbaahinta Soomaaliya oo aan maanta kula kulannay xarumahooda ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaanu haba yaraatee shaqooyinkoodu wax saameyna uusan ku yeelan doonin dilalka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo 48 saac gudahood afar wariye Muqdisho lagu dilay, ku dhowaad toddoba kalena lagu dhaawacay. Inkasta oo qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku hanjabeen inaanu shaqooyinkooda joojin doonin, ayaa waxaa dhinaca kale jira baqdin ay saxaafadda Soomaaliya ay ka qabaan dhibaatooyin kale oo kusoo wajahan. Maxamed Cabdulaahi Xaaji waxa uu ka mid yahay wariyaasha magaalada Muqdisho ka howlgala. Waxa uu wacad ku maray inuusan joojin doonin shaqooyinkii shacabka Soomaaliyeed uu u hayay.
Ma joojinayno, waana sii wadaynaa, wax saameynana ma nagu yeelan doonto. Qof weliba wuxuu leeyahay waqti uu dhimanayo, daqiiqadna loogu dari maayo, daqiiqadna kama dib dhici maayo. Nimanka dhibaatadan geystay guud ahaan saxaafadda iska daayay, haddii loo bandhigi lahaa maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan naftooda gacantiina ayaa la gelinaya, maxaa ka yeelaysa haddii la dhihi lahaa, hal mar bay nafta ka qaadi lahayn. Laakiin waxaan ku qanacsanahay inaan qof muslima ahay, dadka ilamida muslimiin ay yihiin, maamulka Ilaahay waqtigu ii gooyey ayaan dhimanayaa.
Agaasimaha telefishinka qaranka Cabdiraxmaan Xasan ayaa dhankiisa waxa uu hay-adaha ammaanka ugu baaqay in si deg deg ay wax ugu qabtaan amniga Muqdisho. Saxafiyiinta dibadda jirtana waxa uu ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, isaga oo ka turjumayay inaanu loo dhutin doonin cadowga doonaya in saxaafadda Soomaaliya uu ciribtiro.
Tan oo hay-adaha ammaanka, haddii aan ku hormar hay-adaha ammaanka, waajibaa saaran ah qofka saxafiga iyo qofka aan saxafiga ahayn oo Soomaaliyeed ama xataa qof kale aan Soomaaliga ahayn waddankan jooga inuu nabad ku noolaado, mas-uuliyad saaran waa iyaga. Waxaan ugu baaqaynaa iyaga marka inay waajibkooda gutaan. Waa waajib sharci oo dul saaran. Ma aha dabcan hadda arrin anaga ka codsanayn, laakiin waa dhiirigelin, maadaama hadda waxaan ka hadlaynaya saxaafadda caalamka laga daawanayo, iyagana ay daawanayaan. Waxaan ka codsanaynaa inay xil gaara saxafiyiinta iska saaraan. Maqaayad ku taalla guriga hooyooyinka ninka inta yimid shacabka jooga isku qarxinaya inuu cadow yahay oo fikirkaas lala dagaalamo, waxaan u malaynaya inay waajib qof kasta saaran ay tahay. Waddankan ayay ka cararin, weliba kuwa dibadda jooga ha soo galaan leeyahay, kuwa dibadda ka shaqeeya naftigooda, maadaama dhibaato gudaha oo saxafiyiintan laynayo, baahi waxaan u qabnaa kuwa dibadda jooga ee weliba saxaafadda bartay inay intay yimaadiin halkan ay tababaro bixiyaan oo ay shaqeeyaan oo ay dhibaatada ku shaqeeyaan codsanaynaa.
Agaasimaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo ka mid ah saxafiyiinta rugcadaayaasha gudaha magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay jiraan hanjabaadyo kala duwan oo ay saxafiyiinta la kulmayaan, waxaase uu qabaa in marnaba shaqooyinka saxaafadda aan la joojin doonin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba caloosha hooyadii intuu ku jiray ayuu go-aamiyey maalinta uu dhimanayo iyo meesha uu ku dhimanayo iyo sida uu u dhimanayo. Cidina taas ma bedeli karto. Marka qofna yuu geeri kuugu hanjabin iyo inuu ku dili doono. Meeshaad ku dhimanaysid waa lagu keenaya, waanad ku dhimanaysaa. Marka adoo sharfan oo ummadaada u shaqaynaya oo dadaalaya dhimo, intii aad dhimo lahayd adoo cararay oo cabsaday oo dulaysan. Runtiina insha Allahu tacaala inta aan ka warhay saxafiyiinta Soomaaliyeed ballanqaadkoodu waa cad yahay. Waxa weeyaan ballanqaadkeenu inaanan dib u noqon, inaan hore u soconno. Nin dhuumanaya oo isagu isqarinaya oo cabsanaya oo dulmi ku jira oo dhiigga dadka bannaystay inaan ka cabsano ma aha, innagoo ah muslimiin mu'miniin ah oo ummadooda u shaqaynaya oo dalkooda u shaqaynaya.
Inkasta oo saxafiyiintu ku hanjabayaan inaan shaqooyinkooda marna la joojin doonin, ayaa agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo horey ugu baaqay in saxafiyiintu hubkoodu ay qaataan ayaa markana soo jeediyey baaq ka duwan kii hore.
Isagoona saxafiyiinta ka codsaday gebi ahaanba inaan u fariisan meelaha bulshadu ay ku badan tahay.
Waa runtaa Timacadde, qof isqarxinaya oo naftiisa haligaya layskama ilaali karo. Weli waa ku baaqayaa dee wariyaashu inay iswaardiyeeyaan oo ay is ilaaliyaan. Waxaan kaloo ku baaqayaa in saxafiyiintu ay goobaha la isugu yimaado oo bulshadu ay ku kulanto, sida meeshii wax ka dhaceen oo kale maalintii dhoweed, inaysan imaanin waa aan ku talinayaa. Inkastoo aysan bulshada ka dhex bixi karin oo dee meel shir lagu qabanayo iyo meeshii banaanbax ka dhacayo intaba ay taagan yihiin, haddana goobaha kale ee bulshadu ay caadiyan u fadhiisato oo lagu ogyahay inay soo fadhiisanayaan inaysan samaynin oo aysan imaanin, taasna waa ku baaqayaa. Waxaa hadda soo korortay oo aan kula talinayaa wariyaasha, bulshadu intay kuu jirtaa bamku kuu jira.
Inkasta oo saxafiyiinta Soomaaliyeed ay soo wajahday xaalad baqdin ah, ayaa muddooyinkan dambe waxay u muuqanaysaa xaaladda saxafiyiintu inay tahay hilib bisil geedna saaran, bisaduhuna ay u kala ordayaan. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Tiradii ugu badnayd ee ka tirsan ciidamada AMISOM kana socota gaar ahaan wadanka Jabuuti ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamadani ka tirsan AMISOM islamarkaana ka socday wadanka Jabuuti ayaa maanta tiradii ugu badneyd waxa ay kasoo gaartay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa waxa ay wateen gaadiid dagaal iyo weliba gawaarida lagu daabulo ciidanka iyo booyadaha biyaha, kuwaasoo fariisin ka samaystay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kusoo dhaweeyay duleedka magaalada, gaar ahaan goobtii ay fariisimada ka samaysteen ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalla Axmed Inje iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa halkaasi kasoo jeediyay hadallo kooban oo ku aadan soo dhoweynta ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti.
Nagala qayb qaataan difaacidda dalka Soomaaliya. Runtii waxay inoo tahay farxad aan la soo koobi karin. Runtii soo dhoweynta dadka reer Hiiraan maanta way u diyaar garoobeen magaalada dhexdeeda. Soo dhowaada, waa dalkiinii labaad, waa dalkiinii labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad ayaan leenahay. Maxaa yeelay waa dad aan walaalnahay, isku luqadnahay.
Ciidankii dowladda Jabuuti, ciidanka ku sugan halkaas iyo jaamacaddana waa ciidankii Etoobiya, ciidanka ku sugan halkaas iyo Ceel Jaallana waa ciidankii Soomaaliya. Marka taas maanta waxay sheegaysaa in ay uu ka dhacay halkan wada shaqayn Geeska Afrika, aysan ahayn mid ku kooban Jabuuti iyo Soomaaliya oo keliya, oo xataa ciidamadii Itoobiyaanka Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan la wada dagaalanka argagixisada.
Korneel Cismaan Dubad oo ah taliyaha hogaaminaya ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan qaybta soo gaartay gobolka Hiiraan, ayaa warbaahinta u sheegay ujeedka ay magaalada Beledweyne usoo gaareen inay tahay inay ka qayb qaataan xasilinta iyo soo celinta nabadgelyada guud ahaanba gobolka Hiiraan iyo dalka Soomaaliya.
Waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ciidamada darkaysaani waa waxa weeyaan ciidamadii AMISOM oo ah ciidamadii Jabuuti, waana qaybtii labaad. Horey qayb baa halkan u joogtay hordhaca, marka qaybtanna waa qaybtii labaad. Waxaa ku xigta qaybtii weynayd oo wakhti dhow iman doona haddii la idhaahdo. Sidaad arkaysaanba waxa weeyaan waa laba unité ayaa soo gaadhay, tiradooda waa la yaqaanaa. Qaybta dambe ee ciidamada waqti dhow soo gaari doona haddii la idhaahdo, insha Allah.
Horey ayaa waxaa duleedka magaalada Beledweyne ugu sugnaa tiro yar oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan qaybta Jabuuti, iyadoona maanta ay kuwani noqonayaan kuwii ugu badnaa, walow mas-uuliyiintii hogaaminaysa ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM ay diideen warbaahinta inay u sheegaan tirada ciidamada AMISOM ee soo gaartay magaalada Beledweyne. Ayaa afhayeenka ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu warbaahinta u sheegay inay gaarayaan ku dhowaad ilaa iyo 300 oo askari, isagoo sheegay inay hore u joogeen magaalada Beledweyne ku dhowaad ilaa iyo 200 oo kale. Waxaana uu sheegay in ciidamadaasi dhammaantood ay yihiin kuwii loogu talagalay inay ka qayb qaataan nabad ilaalinta waddanka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Puntland ayaa dhallinyarada ugu baaqday inay nabadda ka shaqeeyaan, kana fogaadaan oo ka foojignaadaan in loo adeegsado falalka qaraxyada, qarbudaada iyo dagaalada. Warkan Garoowe waxaa kasoo diray Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo bulshaweynta Soomaaliyeed ay u hanqaltaagayaan helitaanka nabad waarta oo ka dhalata guud ahaan dalka Soomaaliya.
Si looga baxo dhibaatada colaadaha iyo nabad la'aanta dalka ka jirta ayaa kulan hal maalin soconayay oo looga xaajoonayay qaabka ugu dhow ee nabadda lagu heli karo waxaa lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ay ku leedahay magaalada Garowe. Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgalay kulankan ayaa waxay ka kala yimaadeen deegaano fogfog oo ku yaala gobolada Puntland sida Qardho, Dhahar, Cagaare, Burtinle, Rako, Xumbays iyo Ufayn, kuwaasoo ay ku jiraan deegaano ay ka dhaceen dagaallo ku salaysan murno la xiriira argoose iyo aanooyin qabiila. Madaxdii ka socotay Puntland ee kulanka ka qayb gashay ayaa soo jeediyey in nabaddu ay tahay muhiimad gaar ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada laga doonayo in ay madaxdu kala shaqeeyaan ilaalinta nabadda, sida goobta uu ka sheegay wasiir ku-xigeenka shaqada shaqaalaha Siciid Daahir Qodax.
Waxaan dhammaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba muxuu ahaay maalintan, muxuu ahaayey, iyadoo ku aadan maalintii nabadda u marinaya hawada baaq ah. Waxaynu u baahannahay waa nabad, nabadda aynu iska kaashano. Horumarku wuxuu ku imaanaya waa nabad, nabadaynu iska kaashano.
Sidoo kale qabashada kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu dabaqayay xuska maalinta dunida oo ku beegan 21-ka bishan oo meelo ka mid a caalamka laga xuso. Hase ahaatee gunaanudkii kulankan ayaa waxaa ka soo baxay bayaan ay ka soo saareen xubnihii ka qayb galay, waxaana qaar ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa goobta ka akhriyey kusimaha agaasimaha hay-adda BDRC Daahir Maxamed Saciid.
Sidaa darteed waxaan maanta soo jeedinaynaa qodobada hoos ku qoran. Kow, waxaan ballan qaadaynaa meel kastoo aan joogno inaan ka shaqayno nabadda iyo amniga, laga bilaabo degaankayaga ilaa degaanada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Siciid Cali Yuusuf oo ah wasiir ku-xigeenka labaad ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa gunaanudkii soo xiray kulankan, waxaana uu dhallinyarada uu u soo jeediyey in ay nabaddu ka shaqeeyaan.
Waxaan baraarujinayaa dhallinyarada inay ka qayb qaataan nabadda oo kala shaqeeyaan shacabka. Nabad darradu iyo dhibaatada hadda waxa wada waa dhallinyaro. Inaynu dhallinyarada qaab caqli ah, wacyigelin ah, mooral ah aynu ula hadalno, nin walbaa meeshuu ka soo gaaro.
Si kastaba kulankan ayaa imaanaya iyadoo inta badan dadyowga Soomaaliyeed ay hami buuxa ka qabaan in mar un ay nabad ka dhalato dalka colaaduhu ay ragaadiyeen ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa-id oo uu qabtay wuxuu si xun ugu cambaareeyey aflagaadada lagula kacay diinta islaamka ee muqadaska ah iyo nabigeenii suubanaa ee Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, taasoo dunida guud ahaan, gaar ahaan dunida muslimka ah, ka kicisay banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Hargeysa.
Shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa waxa uu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay oo uu dhaleeceeyey filimkii lagu aflagaadeeyey nebigeennii subanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, islamarkaana uu sheegay sida ay uga xun yihiin.
Innakuna waxaana ummad muslima, waynu ka xunnahay, aada iyo aad baan uga xunnahay dadka magaradka ah ee fitnawadayaasha ah ee ku kacay arrimaha noocaas oo kale. Waxaa kaloo isla markaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa iska hortaagtay oo ka shaqaysay inay joojiyaan, iyo cid kastoo ku dadaalaysa, haddii tahay caalam islaami, ku dadaalaysa inay maxkamadda adduun, maxkamadda caalamiga ah iyo meelaha loo samaystay in lagu soo saaro xeerar lagu soo saarto, ku dadaalaya inay kusoo saaraan xeer sharci ah oo caalamiya oo cambaareynayana joojinayana cid kastoo ku kacda, maxaan ku dhahay, inay diimaha iyo ambiyada iyo Ilaahay ay aflagaadeeyaan, oon la odhan waa xuriyatul qowl la odhanin, waayo waxbaa jira dee taagan oo meel loo baahan yahay inaan dhaafin. Qofka xuriyatul qowl lagu siiyey, laakiinse xuriyatul qowl laguma siinin inaad muqadasaadka dadka kale aad caydo.
Geesta kalena waxa uu wasiirku sheegay inaanay bannaanayn in la dhigo wax mudaharaad ah oo ka dhan ah aflagaadadii la aflagaadeeyey nebigeena Maxameda.
Laakiin culamada muslimiintu way ka hadleen arrintan. Waxay ma banaana in mudaaharaadiyo iyo iska hor imaado in ciidamada nabadgelya laga hortago iyo iska hor imaado dadka mashaacirtooda kuwa aynu la yaabanahay. Waayo Maraykan ka soo qaad, nin baa film matelay, waxa waa nin Yahuudiya, kuwii la yidhi uu ka matelay laftooda ayaa dafirsan oo le ninkanu been buu noo sheegay. Laakiin ma banaana inaynu maanta Hargeysa intaan mudaaharaad ka samayno aynu blacekeeni iska hor nimaadno dad aan tababarnayn mudaaharaadka laftoodu.
Aan iska hor nimaadno, dabeetana halkaa xabad ka dhacdo, dabeetana markay xabad dhacdo dee cid kastoo kusoo gaban karaysaa, nin kastoo maaragtay xumadoona, qof kastoo maaragtay isaga ujeeda gaar ahaaneed kale amba doonaya inuu wax halqafo amba dee garanaya dhalinyaro iska fara badan dee wax badan khalabi karaysa soo dhex raacdo. Marka culimmada waxaan ka codsaday runtii ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan inaynu xumahana ka dhidhinoon ka hadallo, masaajidda laga sheego, dadweynaha lagu waaniyo inay diinta Ilahay usoo noqdaan, usoo laabtaan oo Ilaahay subxana watacaala muxuu ahay adeecaan oo Nebi Maxamed ku daydaan. Nebi Maxamed kudaysho fiican buu inaga mudan yahay. Ilahina subxana wataala kiina faray hore yidhi, maxaan ku Nebi Maxamed sal slam wuxuu idinka yahay tusaale wanaagsan, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, tusaale fiican buu idin yahay. Marka akhlaaqda islaamka waxa weeye maaha inaad muqadasaadkooda caydo, calamadooda inaad gubto ood ku tumato. Maanta marka calanka Maraykanka ku tumato ee aad ku tumato, maxaa qofka Maraykanka muxuu kaa aaminaya adiga? Ma qof xadaariya ku arkaya? Ma qof wuxuu ku arkaya, maxaan ku dhahday, ujeedo kale? Mise wuxuu ku arkaya qof diintiisa difaacaya? Ku arki maayo. Wuxuu ku arkaya qof la dagaalamay oo dagaal u banbaxay buu ku arkaya. Waayo dee calanka Maraykanka gubno ama calamada kale dowladaha qarbiga ee reer galbeedkana gubno, intuba waxa weeyaan waxay ixtiraamaan waa calankaagan maanta soo maanta Maraykan lagu gubo, saad dareenkaaga noqonaya? Dareenkaaga wuxuu noqonayaa dareen aad iyo aad u kakan buu noqonayaa.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo meelo badan oo ka mid ah caalamka islaamka laga mudaharaaday sida loogu xun yahay aflagaadada la aflagaadeeye nabigeeni Moxamed ah, ayaan weli laga mudaharaadin Somaliland marka laga reebo Borome iyo Bohoodle. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Mudug ayaa shaaciyey waxqabad ay ku sheegeen inay nabadgelyada Gaalkacyo wax kaga qabteen, isla markaana howlgallo ay kusoo qabqabteen dhowr qof oo ay sheegeen inay burcadbadeed yihiin. Warkan Gaalkacyo waxaa nooga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Wixii ka dambeeyey markii magaalada Gaalkacyo ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo ka yimid dhinaca magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kuwaas oo u yimid inay ka qayb qaataan ammaanka magaalada Gaalkacyo oo waayihii dambe ay ka dhacayeen dhacdooyin liddi ku ah amniga, ay haddana saraakiisha ciidamada amniga ee gobolka Mudug waxay sheegeen inuu soo hagaagiyo ammaanka gobolka marka loo fiiriyo 2 bil siduu ahaa. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Jaamac Maxamed Sandaqad, oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay kusoo qabteen dad fara badan, kuwaasoo iminka ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, isagoona intaasi ku daray in xilligan uu soo hagaagayo ammaanka gobolka marka loo fiiriyo 2 bil sida uu ahaa.
Waxaa lagu soo qabtay khamrooyinka faraha badan, horeyna kuwo badan aanu u jejebinay, haatanna intii u dambaysay aannu hayno. Wixii kale oo gobolka soo galana aannu jecelnahay inaannu meesha ay joogaan aannu uga hortagno. Howlgalladaas ee gobolka Mudug ka socday ee runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaannu waxaannu leenahay ciidamada amniga iyo dadweynaha shacabka ah waxay uga qaateen tillaabo aan caadi ahayn. Waxaa lagu soo qabqabtay dembiilayaal fara badan oo la xukumay. Waxaa lagu soo qabqabtay kuwa hadda eedaysan laakiin xukunkooda uusan weli dhicin. Dadkaasoo isugu jira dadka nabaddiidka anugu aanu aqaan, nabaddiid baan anugu aqaanaa, dadka ummadda laaya ee dhibaatada Soomaaliya ku haya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Mudug, iyo kuwa caadaystay khamrada inay soo dhoofiyaan oo ay ka keenaan waddamo kale oo ay soo geliyaan gobolka Mudug iyo gobollada kaleoo Puntland. Waxaa lagu soo qabqabtay kuwa burcadda ee dembiilayaasha ee falalka gacmaha kula jira ayaa lagu soo qabqabtay, iyaga iyo gaadiidkoodii iyo qalabkoodii. Run ahaantii boqolkii waxaan dhihi karaa 80 amnigii Gaalkacyo inuu soo noqday. Intaasoo gacmaha ishaysata ayaana soo celisay. Cid hadda xabad ka ridi kadhah iyo cid dhibaato ku samayn kadhahna ma jidho, ama khamrida say doonta ugu ganacsan kadhah. Waxaanu
Kasoko howlgalladani lagu soo qabtay dadkani fara badan iyo kooxaha burcadbadeeda ayaa haddana waxaa ciidamada amniga muddooyinkii dambe ay soo bandhigayeen khamri aada u tiro badan, kuwaasoo laga keena dalka Itoobiya, waxaana khamrigaasi lala qabanayay dad aada u fara badan, inkastoo ilaa hadda maamulka uu ku taamiyey inuu wax uu ka qabto waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana ilaa hadda shacabka reer Gaalkacyo isweydiinayaan waxaa loo fariisin laayahay amniga gobolka Mudug, maadaama uu yahay iridka laga soo galo Puntland, xiriirna la leh maamullo aada u tiro.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiicey ayaa dib ugu noqday Cadaada oo ah xarunta maamulkaasi kadib markii uu in muddo ah howle u joogay magaalada Muqdisho. Mukhtaar Laki ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Cadaado lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiicey oo muddooyinkii dambe howlo shaqa ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa si weyn garoonka ugu soo dhoweeyey hay-adaha kala duwan ee maamulka sida golaha fulinta, golaha baarlamaanka, garsoorka, laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay ka soo degeen diyaaraddii ay la socdeen mas-uuliyiinta uu horkacayo madaxweyne Tiicey ayaa waxa ay gacan qaadeen mas-uuliyiintii maamulka ee halkaasi ku soo dhoweeyey, iyagoona markii dambe salaa sharaf ka qaatay ciidamada ammaanka ee maamulka. Wafdigan ayaa markii dambe waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado, halkaasi ay kula hadleen boqolaal dadweynaha oo ka mida dadkii soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiicey oo ka warbixiyey safar muddo bil iyo 10 cisho ay ku joogeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Dhammaan maamulka Ximan iyo Xeeb qeybihiisa kala duwan, ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo ciidanka qalabka sida ee Ximan iyo Xeeb, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa, alxamdulilah, anoo nabad qaba haddaan deegaankii Ximan iyo Xeeb, magaala madaxdeeda Cadaada aan imid. Safar aan ku maqnaa muddo 48 cisho ah, safarkaas oo ku wajahnaa uun deegaanka Xamar, magaala madaxdii Soomaaliya Muqdisho. Ujeeddadiisuna ay ahayd inaan haddaan nahay maamulka Ximan iyo Xeeb qayb ka noqonno isbeddelka ka socda Soomaaliya, islamarkaasna aan dhinacii nooga aadanaa aan ka qabanno oo ahayd sidii lagu heli lahaa dowlad ka baxsan kumeelgaar ka baxsan oo ah dowlad dhaba. Alxamdulilah, iyadiina waa lagu guulaystay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto mid Soomaaliya oo dhan u hana qaada. Dhinaca kale waxaan rabnaa oon hadda safarkan aan usoo noqonnay inaan insha Allah kolley Ximan iyo Xeeb sidii ay ula jaan qaadi lahayd aan u diyaarino maaragta isbeddelka Soomaaliya ka socda.
Wafdiga madaxweyne Tiicey ayaa waxaa qayb ka ahaa afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cumar Jimcaale Hagafey, xogyaha caafimaadka maamulka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo muddooyinkii dambe howlo shaqa ku joogay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Mukhtaar Laki, telefishinka caalamiga ee Universal.
Xisbi siyaasadeedka Xaqsoor ee Somaliland ayaa maanta soo bandhigay musharax uga qeybgalaya doorashooyinka deegaanka. Munaasabad ay ku qabteen Hargeysa ayaa warkan waxaa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa waxa uu maanta munaasabad aada u ballaaran islamarkaana si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay musharax uga qaybgeli doona tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, marti sharaf, madaxda sare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadaasi lagu soo bandhigay musharaxan ka hadlay musharax Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogox.
Qof kastoo indhale ama garaadli wuu garanayaa caasimaddu maanta waxay u baahan tahay. Caasimaddu waxay ka bilaabmaysaa u baahan tahay dowlad daacada, dad daacada way u baahan tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkii tiisaba dana yeelaa ayaa tu kale ku dara. Dadka aad dooranaysaa waa inay noqdaan dadkoodii dana yeelay oo tiina u soo noqday inay wax ka qabtaan. Saleebaan Daahir maxaa ku kalifay inuu siyaasadda ku soo noqdo? Kanaduu iska deganaa, wuu iska noolaa, wuu shaqaysanayay, waxbuu bartay. Muxuu uga baahnaa maanta inuu Hargeysa kusoo noqdo oo gola deegaan ka bilaabo? In badan baa lagu yiri, war golaha deegaanka waa ku fiiqaysaaye, maad wasiir iyo wax iska dowladda. Waxaan ku yidhi anigu 2006kii baan imiday, waxaan u imiday waddanka inaan soo booqdo. Qayb iga midina way ooyeysay oo waddankii ooyeysay siduu baaba'san yahay, wasaaradda saaran iyo dhibaatada saaran iyo burburka iyo jajabka yaalla. Qaybteeda kalena way faraxsaneen. Waxaan arkay dadka yuhuuntooda iyo shucuurtooda, aad iyo aad baan ugu farxay iyo siday u dadaalayaan ay doonayaan wax ku qabsadaan.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadale ka soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ahna musharaxa jagada madaxweynenimo Mujaahid Xasan Ciise Jaamac.
Waxaa Xaqsoor mabda ugu taagan yahay iminka inaga filan xusuusinta ah in ururka Xaqsoor wax kasta ka hormarinayo cadaaladda waddanka, nabadgelyada waddanka iyo midnimada waddanka iyo horumarkiisa. Dhowrkaa qodob Oo ah mabaadi'da Xaqsoor, waxaa uga horeeya cadaaladda oo uu magaca Xaqsoor ka turjumayo, sababta oo ah haddaan cadaalad la helin, midnimana la heli maayo, nabadna la heli maayo.
Mas-uuliyiinta kale ee iyagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdi Faarax oo loo yaqaano Maxamuud Cabdimalow, islamarkaana ka tirsanaan jiray xisbiga Udub, iyo Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo ka tirsan urur siyaasadeedka Udhis, oo iyagoo ahaa urur siyaasadadii ku guuldaraystay inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka golaha deegaanka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo lagu kordhinayo xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Dhanka kale, ayadana mas-uuliyiinta ururka Dugsi iyo kuwa cisbitalka guud ee Laascaanood ayaa iyagana dhagax dhig ku sameeyey qeyb dadka dhimirka la loogu talagalay oo cisbitalka guud ee Laascaanood lagu kordhinayo. Axmed Saakin Cabdallah ayaa warkaas noo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Xuseen Axmed Caydiid iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Xuseen Maxamed Faarax Xiirane ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood. Wasiirka iyo taliyaha ayaa markii ay soo gaadheen magaalada waxa ay si wada jira xadhigga uga jareen dhismaha cusub ee xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Wasiirka cadaaladda ee Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta ayaa si weyn ugu ammaanay shirkadda Tiger Construction Company oo iyadu hirgelisay dhismaha xabsiga magaalada Laascaanood, iyagoo sidoo kalena halkaasi ku booqday maxaabiist tiro badan oo maalintii shalay ahayd la keenay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood.
Ee ahaan jiray in maxaabiista uun ciqaab ahaan loo hayo, wax badan baanu doonaynaa inaanu ka bedello oo dhaqan toosin wax la yidhaah iyo rehabilitation baynu haddii aan la yidhaah ka bilaabi doonaa. Sida duruufuhu maanta dee kan xadhiguun baynu ka jarro, iminkuunbu inoo dhismo.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiiran oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay dhammaystirka dhismaha cusub ee xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood oo in muddaaba uu ka soconayay dhismihiisu magaalada. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta cusbitaalka dhexe ee magaalada Laascaanood iyo Cabdinuur Maxamed Nuur oo ka socda ururka Dugsi ayaa si wada jira maanta u dhagax dhigay qayb cusub oo lagu kordhinayo cusbitaalka dhexe ee magaalada Laascaanood. Qaybtan cusub ee lagu kordhinaya cusbitaalka dhexe ee magaalada Laascaanood oo loogu tala in lagu daaweeyo dadka markaasi qaba xanuunada dhimirka ee ku dhaca maskaxda. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cusbitaalka dhexe ee magaalada Laascaanood oo si weyn ugu mahad celiyey ururka Dugsi iyo Cabdinuur Maxamed Nuur oo ah mas-uul ka tirsan ururka Dugsi.
Anigoo ka wakiila ururka Dugsi, halkii loogu talagalay muxuu ahaayey dadka dhimirka ka jiran oo ah joojin oo kale, si outpatient loogu talagalay inta dhakhtar loo dhisayo in lagu sii eego dadka bukaanka ah oo ka jiran dhimirka. Markaan dib ugu noqdo ururkan Dugsi oo ku howlan inuu shaqadan fuliyo, hadafkiisa guud wuxuu yahay, urur maaha horta siyaasi ah, urur ganacsina maaha, waa urur samafal.
Cabdinuur oo inala jooga oo isagu ka mas-uula hawsha dhismaha. Hadhowna waxaanu filaynaa shaqaalaha caafimaadka inay ka qayb qaataan gobolka wax lalaaliya wixii dhimirka u bukooda oo xanuunada dhimirka ku dhaco in halkan la keeno si dawooyinkii loo siiyo, loo register gareeyo.
Axmed Saakin Faarax, TV-ga caalamiga Universal.
30 ka mida garsoorayaasha kubadda cagta ee heerka koowaad ayaa waxaa uga bilowday Jabuuti aqoon kororsi ku saabsan xoojinta aqoonta garsooranimada. Warkan waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyaheena Cali Cabdilaahi.
Aqoon kororsigan oo ku saabsanaa xoojinta aqoonta garsoornimo ee garsoorayaasha kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa saaka uu ka furmay rugta xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti, garoonkii hore ee loo yaqaano Municipal ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Furitaankii munaasabadda aqoon kororsigana waxaa u joogay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti iyo aqoon-yahanada FIFA ay usoo igmatay in ay aqoontooda u fidiyaan oo ay seminaar kan bixiyaan muddo 4 maalmooda oo halkaasi ka soconaya. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti iyo kuwa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa gebi ahaantoodba muujiyey muhiimiyadda uu leeyahay tababarkani oo ah mid xoojinaya aqoonta garsoorayaasha kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestooda khabiirada iyagu bixinaya aqoontooda oo halkaasi ka hadlay, gaar ahaana khabiirka Axmed Shanaawi oo u dhashay waddanka Masar ayaa tilmaamay in xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti ay ku tillaabsadeen horumar muuqda, islamarkaana ay naga go'an tahay, buu yidhi, in aan sii xoojinno tababarada aan u fidinayno. Markii furitaankii aqoon kororsiga uu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda si kooban ula hadlay Saleemaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, islamarkaana u faahfaahiyey aqoon kororsigan iyo waxa uu ka dhigan yahay.
Waxa weyn sanad walba waan qabanaa. Wuxuu ku saabsan yahayna maaragtay course aan u sameyno sanad walba maaragtay referiyaasha maaragtay kubadda cagta Jabuuti oo kuwa sarsara, heerka sarsara yaanu qabanaa sanad walba. Course saa ku saabsan yahay kulanka. Saa ogtihiin, kubaddu gaar ahaan xeerka kubadda cagtu uu isbedelaa sanad walba. Saa daraaddeed annakuna haddaan federaasyoonka Jabuuti aan nahay, waxaan ku dadaalnaa inaan ma sina walba, hadday noqoto arbitradeeda, hadday noqoto maaragtay entraîneuradeeda, inaan maaragtay aan sina walba aan course u qabaqaabino sidaan maaragtay aan u siin lahayn wixii ku soo biiraa xeerasha iyo maaragtay kubadda cagta.
Cali Cabdulaahi, Universal TV.
Hay-ad cusub oo ka shaqeyn doonta dhinaca horumarinta ayaa maanta xarigga laga jaray, waxaana furitaanka hay-addaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida warkan uu nooga soo diray magaalada Jigjiga wariyaheena Axmed Kaabe.
Xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay oo lagu furiyey hay-adda horumarinta Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb galay munaasabadan mas-uuliyiin heer deegaan ah, qaar ka mid a jaalida dibadda iyo martisharaf kale oo lagu casuumay furitaanka hay-adan cusub. Waxaana si wadajir ah hay-adan cusub xadhigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenada Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan, islamarkaana wasiirka caafimaadka, iyo Mudane Cabdixakiim Cigaal oo ah wasiirka wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Halkaana waxay mas-uuliyiinta ka soo jeediyeen hadallo kooban.
Run ahaantii, haddaan wax yar ka hadlo, aasaasidii ururkani waxay ahayd mid guul u noqotay oo ka mid noqotay guulaha ay soo hoysay xukuumaddan maanta hogaaminaysa dowladda deegaanka Soomaalida. Waa markii u horreysay ee urur noocan oo kalea laga sameeyo dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo uu ka jiray deegaanada kale hadda ka hor. Ururkan oo ujeeddadiisu ay tahay inuu ka qayb qaato horumarka ka socda deegaankeenna, isagoo buuxinaya gaabiska ama goldaloolooyinka ka jira dhinaca resource-iga ay hayso xukuumadda ee lagu horumarinayo bulshada.
Waxaa dhankiisa isna ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta Soomaalida Itoobiya, Mudane Khadiir Cabdiraxmaan.
Ururkan oo iminka muddo badan la isku dayey in la aasaaso 18kii sanne ee u dambeysay, balse laakiin ay suurtogeli weyday, ayaa maanta waxaa farxad inoo ah inaynu maaragtay ku guulaysanno in ururkii la asaaso. Ururkan oo la asaasay bishii Mayaasiya ee sanadkii hore ayaa waxaa lagu asaasay shirweyne layskaga kala yimid dhammaan gobollada iyo degmooyinka, ay ku jiraan ganacsato, culimaaudiin iyo dhalinyar, haween. Marka ururkan ayaa waxaa lagu asaasay muxuu ahaa inuu noqdo urur aan dawli ahayn, ka madax bannaan siyaasadda oo garab istaaga dowladda dhinaca horumarka. Marka ururkan ayaa waxaan rajaynaynaa inuu noqdo urur maaragtay dowladda, bulshada deegaanka ay iyaguna maaragtay dhinacooda ay garab istaagaan oo ay wixii maal ah, muruqooda, maskaxdooda iyo ruux walba wuxu uu karo inuu ururkan la garab istaago. Marka waxaan rajaynaynaa xafiiskan maanta aan furayno waa xafiiskii maaragtay headquarterka ah ee ururka. Marka waxaan rajaynaynaa inaannu iyagana laamo kale ka furno magaalooyin kale sida Addis Ababo kale, Dirdhabo iyo kolba meesha ay noo suurto gasho.
Hay-adan cusub ee lagu magacaabo horumarinta Soomaalida Itoobiya ayaa waxay tahay hay-addii ugu horreysay ee laga furo deegaanka Soomaalida 20kii sano aynu soo dhaafnay, waxaana hay-adda noocan oo kale ay ka jirtaa deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya, waxayna wax ka qabataa horumarinta bulshada deegaanada. Waxaana hay-adan horumarinta Soomaalida Itoobiya looga fadhiyaa in ay gacan weyn ka geysato howlaha ka socda deegaanka Soomaalida. Axmed Kaabe, xarunta xafiiska horumarinta ururka Soomaalida Itoobiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Xayeysiinta kadib waxaa inoo soo socda war ku saabsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Banaadiriga oo munaasabad ay London ku sameyso ku taageerta doorashada madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka horese qadar xayeysiisa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Banaadiriga ayaa magaalada tan London isugu yimid munaasabad ballaaran oo ay ku taageerayaan doorashada madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad iyo odayaal gebigoodaba ka tirsan qowmiyadda Banaadiriga ayaa waxaa warkan inooga diyaariyey waryaheena Ibraahim Baafo oo London jooga.
Munaasabadda halkan ka dhacday ayaa waxa ay qayb ka tahay munaasabadaha isi soo taraya ee jaaliyadaha Soomaalida meel walba ay dunida ka joogaan ay u sameynayaan madaxda cusub ee dalka loo doortay.
Munaasabad waxaan ugu talagalnay caawa taageero, maxaa yeelay waxaan hambalyo iyo boogaadin aanu diraynaa walaalkeen Profesor Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay in dalkeennii inuu hogaamiyo. Waxaan leenahay waa ku garab taaganna, waa kula dhimanaynaa, waa kula halgamaynaa, sidii SYL usoo halgantii aan kula halgamaynaa, annagoo daacad naga tahay inaan dalkii badbaadino adoo hoggaanka noo hayo.
Profesor Xasan Sheekh Maxamuud markaan milicsaday barnaamijkiisii, waxaa ii soo baxay inuu yahay qof aaminsan waxaa la yidhaaho cilmiga social democracy, oo ah nidaamka siyaasadeed ee sinaanta iyo cadaaladda bulshada dhexdeeda.
Soo dhoweynta doorashadii la doortay madaxweynaha dalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Mudane Jeelaani Nuriikar ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, dhammaan waxaan leeyahay yani hambalyo. Waa baarlamaankii ugu horeeyey kaan dhihi karno ay majoransada yihiin dad yani aqoon-yahano ah.
Waxaan u hambalyaynaynaa, hambalyo iyo bogaadin u diraynaa annagoo halkan London degan bahweynta reer Banaadir, madaxweynaha cusub ee la doortay, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan rajaynayno inuu noqdo kii ka bixin lahaa Soomaaliya dhibaatada maanta ay ku jirto.
Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha aan dooranay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu mucjizooyin la yimaado, inuu iska dhaafo wixii hore hadda ka hor lagu shaqey jiray yaa tahay ee ku bedelo maxaa taqaan.
Waxaan kale aan kaa codsanaynaa, haddaynu nahay jaaliyadda reer Banaadir iyo reer Baraawe, inaad la socotid cadaaladdaad ka ballan qaaday inuu yahay furaha ku soo celin lahaa waddanka amniga.
Waxaan halkan salaan iyo farxad leh uga gudbinayaa madaxweynaha federaalka Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul baarlamaanka Maxamed Jawaari.
Madaxweynahayna hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed siduu xilka isaga wareejiyey iyo mudnaanta uu sameeyey, ama aan ugu mahad celinaynaa heerka aan hadda marayno ee aanu ku gaarnay inaan madaxweyne baarlamaankayna, dalkayna, gudahayna, guryahayna in aan ku doorano, waa ninkiina gaarsiiyey. Waxaan kaloon mahad u celinaa TV-ga Universal ee aad moodid waddanka dhismahiisii iyo sharafkiisii wax weyn inuu ka soo qaatay, waayo inta Soomaali ay isdagaalayso, meel kastoo wax laysku baabi'inayo iyo meel kastoo wanaag lagu sheegayo way ku dhex jireen.
Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale ay kula dardaarmeen in 4.5 oo dowladihii hore lagu soo dhisay, maadaama dowladdan ay tahay dowlad rasmi ah, uu arrintaasi ilgaara ka fiiriyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, bariga London.
Warkii oo idinkaga imanaya telefishinka Universal xaruntiisa London, aniguna idinla socodsiinaya caawa, intaa ayaa wakhtigu inoo saamaxay oo uu inooga egyahay. Tani mar kale intaan hawada ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.